Nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Waxaynu dhexda kaga soo jiray darsigeennaanu yahay kii 13aad, kitaabkii Icrif Nabiyaka ee ka warramayey 500 oo tilmaamood oo ka mid a tilmaamaha nebigeenna sala allahu calayhi waalihi wasalama. Wuxuu ka bilaabanayaa tilmaanta 229aad. Kaana wuxuu ahaa ya'muru mid fara asxaabahu asxaabtiisa bitajamuli isqurxin yowmaljumucati, jumucada maalinkeeda la isqurxiyo. Saddex waxyaaloodoo maalinka jumcada in la sameeyo way habboon tahay: inaad isa soo udgusid oo isa soo carfisid kow, dharka aad heli kartid dharka ugu quruxsanna inaad soo qaadatid waa qodobka labaad. Kan saddexaadna waa inaad soo mayrato oo soo qubaysataa. Intuba waxay ka turjumayaan way ka dhigan yihiin masaajid baad imaanaysaa, dadweynaa isu imaanaya, wakhti dheer baa laga yaabaa in la fadhiyo masaajidka, malaa'igtuna way imaanaysaa, mu'miniinta aadamuhuna way imaanayaan. Wax walaalaha ay kugu dhibsadaan inay kaa soo shiiraan baa la diidan yahay, wax aragti xuna in lagaa arkana waa la diidan yahay. Dharkaad haysatay kan ugu quruxsanna soo qaado, jirkaagana soo mayro, soo qubayso. Wax la isku udgiyaa haddaad helaysidna isa soo udgi. Sidaa awgeed buuna saxaabada fari jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam. Ma khaas bay ku tahay maalinka jumcada mise meelaha maxaafisha ah ee isu imaatinkuu ka jiro dhan baa la mid ah? Cillada tan loo yidhi marka la fiiriyo, meel kastoo dadka muslimiinta ay isugu imaanayaan inaan lagu dhibsan baa muhima. Kaana wuxuu ahaa yaqra'u mid akhriya fii salaatiljumucati, jumcada salaadeeda, bisuurati aljumucati, jumcada suuradda suuratuljumca ayuu akhrin jiray fil uulaa, ragcadda koowaad, wa fi thaaniyati, ragcadda labaadna biidaa jaa'aka almunaafiquun, idaa jaa'aka almunaafiquun buu akhrin jiray. Waa saxoo nebigeennu sala allahu calayhi wasalama suuraduhu ku tukan jiray salaadda jumcada ayay labadani ka mid yihiin. Waxay culimmadu isweydiiyaan, muxuu ku doortay nebigu suuratuljumca? Suuratuljumca wuxuu ku doortay leeyihiin axkaamtii jumcaday ka warramaysa, in istaagga jumcada lagu akhriyo, watarakuuka qaa'iman oo nebigu istaag jumcada ku akhrin jiray. Wuxuu ka hadlaysaa adinkii salaadda jumcaday ka hadlaysaa, in salaaddii la soo aadoo loo soo degdegay ka warramaysaa. Xilligaa mar hadduu adinkii dhacay inaan wax la iibin karin oo raggii jumcada laga rabaysan wax iibin karin bay ka hadlaysaa. Ilaahay ummadda Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam inuu ku fadilay oo soo saaray bay ka hadlaysaa. Diinta qofkii bartay aan ku dhaqmin dameer xaaba sida inuu la mid yahay ama kutub siduu la mid yahay bay ka warramaysa. Waxyaalo badan bay ka warramaysaa. Marka salaaddii jumcadaa ka mid ah. Munaafiquun wuxuu ku doortay leeyihiin Madiina la joogaa, waxaa Madiine joogoo ku dhaqnaa rag munaafiqiin ah. Mucjiso waxay ku ahaayeen salaadda nebiga waa ka soo qaybgeli jireen oo jihaadka waxbay u raaci jireen. Ayagoo jihaadka u socday haddana isku dayi jireen in nebiga ka takhallusaan sal alla alay wasalam. Waa uma tawxiidsanaysa. Masaajid bay dhisi jireen oo masaajidkii Suuratu Tooba Ilaahay ku sheego Masjid Diraar waad garanaysa. Masaajidday marka xarigga ka jareen oo yidhahdeen Nebi Maxamed oo ku soo tuko oo imow oo kaala barakee. Niman marka muslimiintiina daahirkaas uga eg, qolo kaleetana oo ajanabi muslimiinta ka ah la socdaan oo gaalo ah yay ahaayeen. Suuraddanna waxay ka warramaysaa qolyaha munaafiqiinta xaalkooda, Ilaahay inuu la socdo, dhaqankoodu inuu liito, mabda aysan lahayn, beenaalayaal ay yihiin, haddana baabkii toobadda weli uu furan yahay. Arrimahaasay suuraddii ka warramaysaa, Suuratulmunaafiquun. Sidaasuu marka nebigu maalinkaa ugu tukan jiray. Waxay culimmadu leeyihiin marka qolyihii munaafiqiintaha ee meeshaa soo xaadiray ceebayn iyo cambaarayn iyo dhaleecayn loo jeedinahayo nifaaqoodu wax xun inuu yahay ah waa qodob. Tambiih iyo baraarujin towbadda lagu baraarujinayo, waidaa qiila lahum tacaalow yastakfir lakum rasuulullaahi lawow ru'uusahum, warkaalaya nebiga Allah dembiga idiin dembi dhaaf Ilaahay idiin weydiinaya marka la yidhaahdo, waaba ka jeesanayaan bayaan darradooda. Marka way bannaan tahay in lagu tukado. Suuratulghaashiya iyo Suuratulaclaana wuu ku tukan jiray suubanu. Wa kaana wuxuu ahaa idaa goortii sallaa uu tukada aljumucata, salaadda jumcada.
Insarafa mid gadoome ayuu ahaan jiro, gurigiisu aadi jiray. Fa sallaa, wuu tukan jiray, rakcatayni, laba ragcadood buu fii beytihi, gurigiisa ku tukan jiray. Ee labadaa ragcadood oo gurigiisa uu ku tukan jiray waa laba ragcadood oo sunno ah. Maadaamuu jumcadiioo waajiba masaajidka ku soo tukaday, inuu gurigiisa sunnooyinka dheef ka siiyo ayuu suubanuhu ugu talagalay sala allahu calayhi wasalam. Culammada qaarkood waxay tilmaamaan waxaa kaloo ku lifaaqan salaadan jumcada xilliga la tukaday, maalmihii aan jumcada ahayn oo khamiistii iyo axaddii iyo isniintii iyo talaadadii iyo waxaa la soo tukan jiray afar afar ragcadood, oo duhurku afar buu ahaan jiray. Haddii marka duhurkii jumcada, maalinkii jumcada, laba ragcadood oo waajibkii oo jumcada la tukaday, laba sunnaana lagu daba xiro, dadka aqoonla'idu ay haysaa waxaa laga yaabaa inay u fahmaan labadan dambe inay labadii dambe oo duhurka tahay, labadii horeoo jumcadana labadii horeoo duhurka ay tahay. Waayaha cilmigu indiraaso, cilmigu iska baaba'o, aqoondarradu ay baahdo oo waxbay aqoontu ay yaraato, waa laga yaabaa dad inay sidaa u fahmi lahaayeen. Si arrinkaa aynan u dhicin ayuu marka sunnada gurigiisa la aadaya. Ikhlaaska iyo daacadnimadana taa ayaa u dhowaansho badan. Ehelku inay kaa bartaan, aqalkuna uu ku barakoobana, saasaa u dhowaansho badan. Wa kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda: idaa goortii sallaytum aad tukataan bacda aljumucati, jumcada gadaasheeda, fasalluu, idaa goortii sallaytum aad tukanaysaan bacda aljumucati, jumcada gadaasheeda, fasalluu tukada, arbacan, afar tukada. Hadday te labaan soo marra, haddana afar baan haynaa. Labadu waxa jumcada gadaasheeda la tukado waxa ugu yar weeyaan. Waxyaalaha ugu badan oo ugu akmalsanna waxaa ka mid ah afar ragcadood in la tukado. Afartaa ragcadood baa marka ugu badan. Halkaasay culimmadu waxay yidhaahdaan culayska sunnooyinku ay leeyihiin. Dad badan baa laga yaabaa sunnooyinku inay ku adag yihiin oo waajibaadka un ku ekaada. Waa wax fiican inaad waajibaadkaa ku ekaatid, laakiin sunnooyinkuna waa fiican yihiin. In gurigii marka loo naqliyo oo guriga sunnooyinka lagu tukado baa weliba sii fiican. Haddii aadan gurigii aadayn oo shaqo kaleeta iyo meelo kale aad aadaysidna, masaajidka waa ku tukan kartaa. Haddaad xataa gurigaagii aadaysid, adoo gurigii aadayana aad masaajidka ku sunnaysatid, way kuu bannaan tahay. Dadka qaar baa waxaa laga yaabaa qofkii hadda guriga masaajidka ku tukada oo waajibka markuu ka baxo adkaartiisa akhraysta iska kacoo baxa, isla markaba suu'u danni inuu qaado oo yidhaahdo: niyahu qofkaa dhowr jeer ba arko, maba sunnaystaba, oo maxaa adiga sunnadiisa ku raaciyey? Maada aduu ka warqabo meeluhu ku sunnaysta iyo meeluhu la aadahayo? Dantaada ku ekow oo naftaada ceebaheeda raarraadiyo, dadka ha ku mashquulin. Laguma soo dirin dadkan adiga inaad waxa weeyaan cibaadooyinkooda koontarooshidoo hooshoos ugu dhaadhacdid. Kaana wuxuu ahaa nebiga suuban min ashaddi nnaasi, dadka ruuxa ugu darnaansho badan, xirsan xagga ku dadaalidda, calaa rakcatay naafilati, labada ragcadeed ee sunnada ah ee qabla alfajri, salaadda subax ka hor ahaatay. Labada ragcadood oo sunnada ah ee salaadda subax ka horraysa, nebigu suu ugu dadaali jiray wax ugu dadaali jiray ma jiraan, wax ugu dadaali doonana ma jiraan. Sidaa awgeed hadduu safar yahay kamuuna tegi jirin labadaa ragcadood, hadduu muqiim yahoo joogana kamuu tegi jirin. Hadday hurdo iyo wax kaga tagtana wuu soo qallayn jiray suubanuhu sala allahu alayh wasalam. Wuxuuna tilmaamay labadaa ragcadood ayaa ka khayr badan adduunka iyo waxa adduunka dhex yaalloo idil. Sababtu waxa weeye wixii adduunyo ku saabsan oo barwaaqo ah xadku dooni ha gaaree waa wax dhammaanaya oo baaba'aya. Amaa labadan ragcadood hawaabkooda iyo ajarkoodu waa wax jirayee baaqi ahaanaya. Waxa jirayaana ka khayr badan waxa dhammaanayee baaba'aya. Laba ragcadoodoo sahlan marka ma ah. Aad buu nebigu u jeclaa. Ragcadda koowaad qul yaa ayuhalkaafiruun buu ku akhrin jiray, tan dambena qul huwalle ayuu ku akhrin jiray. Wuu fududayn jiray labada ragcadood, wuuna daa'imi jiray suubanuhu sala allahu calayhi wasalama. Marka labadaa ragcadood oo marka addinka dambe la addimo ah, weligaa ogaalkeeda laho oo labadaa ragcadood iyaysa ku dhaafi. Adduun oo dhan labadaasaa ka fiican. Adduunyoo dhan haddii la yidhi labadii sunnada ahayd baa ka fiican, labadii waajibka ahayd maxaad u malanaysaa? Waa ka sii fiicanta. Kaana wuxuu ahaa idaa goortii sallaa uu tukado rakcatayilfajri, Fajarka labadiisa ragcadood waa labadii sunnada haddaan ka hadlaynay. Iddajaca wuu jiifsan jiray xataa yu'adana ilaa looga addimo lisalaati salaadda. Xataa yu'adana aqimkii baa saxan isleeyahay. Markii la addimo oo labada ragcadood sunnadaa uu tukado ayuu jiifsan jiray, weliba dhanka midigtaha uu jiifsan jiray. Jiifka laga hadlayana seexasho caadiya maahane, waa iskala bixin. Maxaa kallifay inuu nebigu halkaa ayadaa jiifsado markuu labadii ragcadood sunnada tukada, salaaddii subaxna ay soo dhowdo oo la aqima rabo? Jiifka muxuu ka dhigan yahay? Waxay leeyihiin culummadu, wuxuu dhaqan iyo da'bi u lahaa iyo caado salaatuleylkii inuu tukado sala allahu calayh wasalam, weliba xilli dheer uu soo tukanayay salaatuleylkii. Isagoo salaatuleylkii waday oo caaw dhan soo taagnaa ayaa addinka dambe gebagabadiisa, markii addinkii dambe uu bilaaban rabo, ayuu witrin jiray. Addinkii dambea isla markiiba la addimi, labadii ragcadood sunnada ahayd buu tukada, caaw dhanna waa soo taagnaa. Salaaddii subaxoo qur'aan dheer la akhrinayana hadduu gelayaa. Intaa yartaa marka wuxuu ka dhiganayaa istiraaxa iyo jimicsi iyo iskala bixin, waa iskala bixinaya. Midigtuu u jiifsan jira weliba caawo dhan, maadaamuu soo taagnaayo, mugdi soo taagnaayo, hadda waagii baryahayo, xusuus inuu qabri iyo geeri iyo in iilka dhulka la dhigi doono uu xasuusanaya, innagana ina barayana, taana wuu u samayn jiray sala allahu calayhi wasalama. Marka way fiican tahay markaad labadaa ragcadood tukatid, dee adoon seexanahaynoo looj ka dhiganayn masaajidkii iyo hudheel la dego, inaad inta iskala bixisid dhanka midigta isu kala bixisid, way fiican tahay. Ayib, marka meeshaan kaana idaa sallaa rakcatay ilfajri, labadii ragcadood ee fajarka markuu tukada, idajaca waa jiifsan jiray xataa yu'adana ilaa looga aqimo lisalaati salaadan isleeyahay. Saasay ku habboonta, sababtoo ah labadan ragcadood markii la addimo kabacdi baa la tukanayay, kabacdi buu nebigu jiifsanayay, kabacdi weeye marka salaaddii loo kacayo. Kaana wuxuu ahaa yusallii mid tukada, kaana wuxuu ahaa idaa goortii naama uu ka seexdo can ragcatay ilfajri, fajarka labadiisa ragcadood, weli labadii sunnada ahayd baan ku jirnaa, qadaa wuu soo celin jiray humaa labadooda bacda tuluuci shamsi, qorraxda soo bixiddeeda ka gadaal ayuu soo celin jiray oo soo qallayn jiray. Wayna dhacday asagoo safar ah intuu salaaddii subax ay hurda la tagtay inuu nebigu meeshii ka xaabxaabsado oo ka guuro oo meel kale la tegay oo la addimay oo la weysaystay oo ragcadihii sunnada ahay oo salaadda subax la tukadayoo kabacdi la aqimayoo sidaa salaaddii subax markaa lagu tukaday. Marka labadaa ragcadood haddaad dhaqan iyo caadaba u lahayd deedna ay ku dhaafeen, waad soo qallaynaysaa. Weliba dhaqan iyo caado ka dhigoo labadaa ragcadoodoo sunnada ahoo subaxa ka horraysa ha ka tegi. Salaadaha kaleoo sunnooyinka ah nebigu markuu musaafir yahay waa ka tegi jira, waa dhici jirta inuu ka tago, laakiin labadaa ragcadood ee salaadda subax ka horraysa iyo witriga salaatuleylka midna kama tegi jirin, laa fi safari walaa fi lxadar. Kaana wuxuu ahaa yusallii mid tukada qabla duhri, duhurka hortii, arbacan afar. Wa kaana wuxuu ahaa yusallii mid tukada bacda duhri, duhurka gadaashii, rakcatayni laba ragcadood. Halkaa waa lix ragcadood, afar duhurka ka horraysa iyo laba ka dambaysa ayuu tukan jiray. Wa kaana wuxuu ahaa idaa lam yusalli, haddii uuna tukan alarbaca afarta qabla duhri, duhurka hortii, sallaa wuu tukan jiray haa afartii bacdaha, duhurka gadaashi buu soo celin jiray. Wa kaana wuxuu ahaa idaa sallaa markuu tukanayo alarbaca afarta qabla duhri, duhurka ka horraysa, lam yafsil uma dhexaysiin jirin baynahunna dhexdooda bitasliimin salaamo naqsi. Masaa'il dhowru halkan ka warramay. Qoybta koowaad waxaa weeye duhurka afar ragcadoodoo ka horraysa iyo laba ka dambaysuu tukan jiray, waa masalo. Masalada labaad, duhurkaa afartaa ragcadeed ee ka horrayso uu tukan jiray haddii uusan tukana ay si uun ku dhaafaan, duhurka gadaashii buu soo celin jiray. Masalada saddexaad, afarta duhurka ka horraysa hal ataxiyaad bay lahaan jireenoo laba intuu tukadoo ka baxo deedna labada kale ma tukan jirine, afartoodaba intuu israaciyo buu marka ugu dambeeya ataxiyaadsan jiray. Axaadiis baa ku soo aroortay, ma salaadan aan naqaanoo raatibada ahaa mise waa salaad ka horraysoo 6 saac la tukanahayo oo xilligaa axaadiis ku soo aroortay samaawaadka in la furahayo kuwaa miyaa?
Horta haddii aad tukatid afarta ragcadoodba, ataxiyaad keliyana aad u samaysid, way kuu bannaantaho, sunnadii saa way ku ansaxaysaa. Laakiin nebigeennu wuxuu u badnaa inuu laba tukado ka baxo, laba kale tukado, sidaas u badnaa. Inay rawaatibtii yihiin iyo inay sunnooyin ka horreeya yihiinna culimmadu waa ku kala aragti duwan yihiin, laakiin waxaad un ku dadaashaa sunnooyinka badso. Sunnooyinka badsigooda wuxuu keeni markii waajibaadkaaga hadhow qiyaamada lagaa xisaabiyo, nuqsaani hadday kaaga jirta waajibaadkii, sunnooyinkaana kuu kabaya. Haddii laakiin sunnooyin lagugu kababa aadan lahayn, waajibaadkiina nuqsaani kaa gashay, dee arrin dhaawacaad halkaa la taagan tahay nuqsaani ku jirto. Marka salaadaha sunnooyinka ahee duhurka ka horreeya oo ka dambeeya oo maqribka ka dambeeya ama cishaha ka dambeeya ama subaxa ka horreeya waa inaan ku dadaallo. Kaana wuxuu ahaa yusallii mid tukada qabla alcasri, casarka ka hor, arbaca rakacaatin, afar ragcadood oo yafsilu u dhaxaysiinaya baynahunna dhexdooda bitasliimi, salaamo naqsi. Afar ragcadood buu tukan jiray, labalabanu ka dhigi jiray. Labuu tukanayaa, wuu ka bixi, deedna laba kaluu tukan, markaasuu ka bixi. Wuuna u duceeyey qofkii laba afartaa ragcadood ee casarka ka horraysa joogteeyooo tukada, Ilaahay ha u naxariistay nebigu sal alla alay wasalam. Duca Nebi Maxamed baa yuu qabaa ruuxaas. Ilaahay amarkii dadka qaarkoodna habaarkii nebigay qabaan, qaarna ducadii nebigay qabaan. Marka ducadii nebigaa dadku u duceeyo ku darmo oo raadiyo salaadaha ka warhay. Kaana wuxuu ahaa yuxibbu mid jecel salaata alwitri, witriga salaaddiisa ayuu nebigu jeclaa. Wa kaana wuxuu ahaa yuutiru mid keliyeeyoo witriya awala alleyli, habeenka gelinkiisa hore, iyo wa awsatahu, habeenka gelinkiisa dhexe, iyo wa aakhirahu, habeenka gelinkiisa dambe. Halkan waxaa ku qoran waa saddex afar masalaa ku qoran oo hal xaba isla ah. Kow, inuu witriga jeclaa waa ku qoranta. Xaggee buu witriga ku witrin jiray markuu kula imaan jiray? Saddex meelood, saddexdaba wuu kula imaan jiray. Habeennada qaarkood awal habeenkuu ka witrin jiro, markuu cishaha tukaduu witrinaya gelinka hore. Habeennada qaarkoodna habeen barkiibuu witrinayaa. Habeennada qaarkoodna gelinka dambe oo habeenkii ayuu witrinayaa salaadda subax waxyaar ka hor. Waagii hore sidaa unbuu samayn jiray, laakiin xayaatadiisa nebiga markii ugu dambaysay gelinka dambe unbuu witrin jiray oo witrigiisu halkaasuu ku soo gabagaboobay, habeenkii gelinkiisa dambe inuu witriyo. Witrinta muxuu nebigu u jeclaa? Wuxuu witrinta u jeclaa camalka habeenkii ayay gebagaba u taha. Cawow dhan baa soo tukanaysay, soo cibaasatay, cishaa tukatay, maqrib baa tukatay, salaatuleyl baa tukatay. Habeenka camalkiisii salaaddaana lagu gebagabaynaya. Waa midda labaade, Ilaahay baa kelinimada jecel. Wuxuu Ilaahay jecel yahay in la jeclaadaana waa diin. Salaadda subax labada ragcadoodoo ka horraysana maalinkiibay furo iyo bilow u yihiin. Sida awgeed buu nebigu tawxiid ku bilaabi jiray oo ah qul yaa ayuha alkaafiruun iyo qul huwalluu ku tukan jiray labadaa ragcadood salaadda subax. Ayaguna maalinkiibay bilow u yihiin. Witriguna habeenkii, qaybtii habeenkii cibaadooyinkiisa aha buu soo khatimayaa, soo gebagabaynaya. Qofkii isku kalsoon habeenka gelinka dambe inuu soo kacayo, gelinka dambaa fadli badanoo fiican. Qofkaan ishubin oo hurdo weyn wax toosiyana aan helayn oo ugu kaalmeeya, habeenkii markuu ceshihiisa tukado oo sunnadiisa raatibada raaciyaba, wixii uu awoodee salaatuleyl intuu tukado hal witriya bas, xilligaasaa asaga u fadli badan. Qofkii laga yaabaa inuu dhafrayo, habeenbarkii uu gaarayo, deedna uu seexanayo, lagana yaaba asbaab sharciga inuu ku soo jeedo, hadhow inuu soo toosi waayana ka baqaya, habeenbarkii dhexdhexaadkaas ha witriyo. Waxayna ku tusinaysaa saacada iyo waasicnimada diinta Nebi Moxamed sala allah alayh wasalam. Haddii lagu odhan lahaa gelinka dambe unbay kaa ansixi, gelinkii dambena aad horidid, wax badan baa ku dhaafi lahaa. Laakiin gelinka hore aad witrka tukan kartaa, gelinka dhexana waa tukan. Macnaheedu ma aha habeenkii saddex witri inaad tukata, ha u qaadanina. Habeenkii hal witir baa la ogol yahay, laakiin halka witiroo la ogol yahay goormaad tukan kartaa? Saddexdaa waqti midkaa rabtaa tukan karta. Gelinka hore haddaad tukatid waa kugu filanta, witir kale lagaama rabo. Gelinka dhexe haddaad tukatid witir kale lagaama rabo. Laa witraani fileyl buu nabigu sheegay sal alla alay wasalam. Hal habeen dhexdii laba witri inaad tukatid lama ogola. Haddii labadaa gelin aada tukana, gelinka dambe witriga tuka, waana midka khayrka badan. Weligii nebigu kama tegin. Hadduu safar yahayna witriga waa joogtayn jiray, hadduu joogana witriga waa joogtayn jiray. Labadaa ragcadood ee salaadda subax ka horraysa iyo witriga Xilli gooniyuu nebigu sala allahu calayhi wasalam xil gooni ah ayuu iska saari jiray labadooda oo sunnooyinka kale uga duwan. Wa kaana wuxuu ahaa yuutiru mid ku witriya bihalaatin saddex. Wa kaana wuxuu ahaa yaqra'u mid akhriya fii haadihi tan alrakacaati ee ragcooyinka bitisci suwarin suurado sagaaloo qisaarin gaaggaaban. Waxaa laga warramayaa halkan marka uu witrinayo saddex buu ku witrin jiray, saddex ayuu ku witrin jiray. Maxaa laga wadaa saddex buu ku witrin jiray? Laba ragcadood buu tukan, xabbad witriya ayuu raacinaya, ama labadaa ragcadood iyo xabbadda witirkaah oo israacinayaa nebigu sala allahu calayhi waaalih wasalama. Labadaa ragcadood iyo xabbadda witirkaah oo israacin, saddex ragcadood bay marka sidaa ku noqonay. Maalan 13 ragcadood baa u badnayd uu tukan jiray. Laba ragcadood buu tukan, wuu ka bixin, laba kaluu tukan, wuu ka bixin. 10 ragcadood markuu marayo laba laba ah, saddex baa dhiman soo maa. Wa kaana yuutiru bihalaatin, saddex ayuu ku witrin jiray. Marka saddexdaanu israacinaya, hal ataxiyaad buu u samaynaya, witrigiina waa u jooga, khalaas. Taasna waynu ka faa'iidaysanaynaa. Wa kaana yaqra'u fii haadihi rakcaati bitisci suwarin qisaar, sagaal suuradood oo gaaggaaban ayuu akhrin jiray. Inuu sagaal suuradood oo gaaggaaban akhrin jiray saddexdaa ragcadood, daliil hadda saxoo ku soo arooroon ogahay ma jiro oo sugan, laakiin 19 iyo 11ba waa ku tukan kartaa. Nebiguuse ragcadaha dambe ee witriga qul yaa ayuha alkaafiruun iyo qul huwalla iyo suuratu alghaashiya ayuu ku tukan jiray. Sabbix isma rabbika alcalaa buu ku tukan jiray. Kaana wuxuu ahaa yuxaafidu mid ilaaliya calaa qiyaami leyli, habeenka istaaggiisa, xataa tawaramat, ilaa ay dildillaacday qadamaahu labadiisa lugood. Salaatuleylkuu tukan jire waa kow, waa joogtayn jire waa labo, xilli dheer buu tukan jiray waa saddex, ilaa ay lugihiisu dildillaacaan. Aad buu habeenkii u taagnaanaya, wakhti dheer buu taagnaan. Saxaabada qaar ka mid ah ayaa waxay tilmaameen nebigu waa habeen tukanaya inay u yimaadeen, markaasay salaaddii ku xirteen oo waxay is yidhaahdeen bal aad la tukato, aad la tukataan. Suuratulbaqaruu bilaaba, waa dhammeeyey. Suuratu nisaa iyo suuratu alcimraan saddexdaba hal ragcuu ku tukaday, waa hal ragca keliya hadda garo. Haddii sidaa la yidhaahdo waa 5 jus iyo wax la jira, waay 5 jus iyo wax la jiro hal ragcad ku tukaday. Xilliyada nebigu waa ushaa uu tukanahayo dhallinyaro ma aha, dhallinyaro ma aha. Sababtu waa horaan usoo tilmaannayoo 40 sanuu yuusan nebi ahayn. Markii nebi laga dhigayna 13 sano wuxuu joogay Mako oo dadka diinta ugu yeerayay. Kabacdi buu Madiine yimid. Waa dambeeto weeye marka nebigu sidaan saxaabadu ay ka warinayaan Cabdullahi Mascuud iyo raggii dhallinyarada ahaayoo la tukaday ayaa ilaa marka qaarkood ay yidhaahdeen xataa hamamtu biamrin suu, arrin xun baan ku fakeray markii nebigu salaaddii igu dheereeyey. Oo maxaad ku fakartay? Waxaan ku fakeray waan taagnaan waayayoo inaan iska fadhiisto, nebigana aan isaga tago sala allahu calayh wasalam. Mar kastaoo maxabbadda Ilaahay ay kugu badato oo jacaylka Ilaahay kugu bato oo Ilaahay agtiisa waxa yaalla qalbigaaga uu ku weyn yahay, cibaadada culayskeeda iyo mashaqadeeda oo kuu muuqan maysa, lada iyo raaxaad ka dareemaysaaba. Sidaa ogeed baa aragtay nebigeenna in laga wariyo arixna biha yaa Bilaal, Bilaalow salaadda noogu raaxee. Innaguna waxaa laga yaaba in la yidhaha sheekh soo gaabi saacadaha intaad fiirfiiriso hamahamsatid soo gaabi, laakiin nebigu inoogu raaxee buu leeyahy. Dumarka iyo udgoonkaba waa la jeclaysiiyey buu yidhi. Wa jucilat quratu caynii fi salaa, ilqabowsigayga salaaddaa laga yeela. Suu u taagnaa ayaa laguhu dildilaaceen. Markaasaa saxaabadu weyddiiyeenoo waxay yidhaahdeen dembigaaga horena waa la dhaafay, kaagii dambena waa la dhaafay, cadibaadda noocaanoo maantuu dhan aad taagan tahay ilaa luguhi ay ku barareen oo ku dildilaaceen maxay tahay nebi Maxamedow? Markaasuu leeyahay afalaa akuuna cabdan shakuura. Idinka waxay idinla tahay waxaa loo cibaadaystaa keliya inay tahay in dembigaaga la dhaafo, laakiin cibaadooyin kalea jira. Waa maxay? Haddiiba Ilaahay dembigii kuu dhaafay miyuuna kaa mudnayn inaad ku shukridid? Waa kaa mudan yahay. Marka inaan Ilaahay ku shukriyaan rabaayo salaatuleylkan iyo qiyaamkan tirada badan waa shukrin. Rasuul buu iga dhigay, nebi buu iga dhigay, bulshadii buu iga dhex saaray, nooc kaluu iga dhigay, rasuul Ilaahay buu iga dhigay, waa iga fadilay, qur'aan buu igu soo dejiyey, ummaddii buu iga sarraysiiyey. Miyaynan mudnayn marka nicmadaasi inay nicmo iisii dhiibto aan Ilahay ugu shukriyo? Waa shukrin.
Innaga imisaa Ilaahay nicmaynaysiiya? Caafimaad baad haysataa, amni baad haysataa, istiqraar baad haysataa, deganaashaad haysataa, wakhti fiican baad haysataa, ceshihii baad jamaaco ku tukan, subaxii baad jamaaco ku tukan. Markaad salaadda ka baxday hore ka seexo, haddaahin fadhi kudirirka maalayacniga iska dhaaf, habeenkii soo istaag, nasiib ku yeelo inaad habeenkii salaatuleyl u soo istaagtay. Sida awgeed buu nebigu ka dayriyay dadkaan salaatuleylka tukan: Cabdullaahayow, laa takun midla fulaanin, hebeloo kalaha noqon. Oo nebi Allow, maxaa dhacay? Habeenkii buu salaatuleyl tukan jirayoo waayahan dambe waa iska daayey buu ninkaas, ha ku dayin buu nebigu sal alla alay wasalam. Wuxuu kaloo nebigu sheegay: calaykum biqiyaami alleyl fa innahu da'bu saalixiina qablakum. Waxaan idinku ogaha, idinkuna xoojinayaa, idiina dardaarmayaa, idin nafarayaa salaatuleylka ogaada bi. Dadkii saalixiinta ahaa ee idinka horreeyey ee ummadihii hore ahaa dhaqankoodii weeye. Ambiyada Ilahay baa salaatuleylkooda tukan jiray, mu'miniintaa tukan jiray, saalixiin dhaqan lagu yaqaano weeye. Sida awgeed waa mu'miniinta Ilahay wuxuu leeyahy: wa kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun tatajaafaa junuubuhum cani ilmadaajici. Dhinacoodaaba dhulka ka fogaadayba habeenkii in badanoo ka mida waa tukanaya. Marka saasuu habeenkii u taagnaan jira. Innaga waxaa laga yaabaa salaatuleyl inaan tukanno, laakiin wax malageed galay aynu tukanno, rukuucdeedu boobsiis tahay, sujuuddu boobsiis tahay, waxa weeye xasilooni aan lahayn, khushuuc aan lahayn, qur'aan badan aan lahayn, dikri Ilaahay oo badan aan lahayn, wuxuun aad moodday allow kaage inay tahay ayaynu qaarkeen laga yaabaa inay tukan. Marka waa inaynu iska degno oo salaadda si fiican u tukanno. Kaana wuxuu ahaa yuxaafidu mid ilaaliya calaa qiyaami leyli, habeenka istaaggiisa, xataa tawaramat, ilaa ay barbarartay, qadamaahu, labadiisa gamadood. Wa kaana wuxuu ahaa yuxibbu mid jecel min alcamali, camalka iyo cibaadada xaggii, addaa'ima, camalka joogtada ah. Axabu alacmaali ila Allahi adwamuha. Camal Ilaah wuxuu ugu jecel yahaa midka loogu joogtayn badan yahay, walow camal yarba ha noqdee. Cibrada iyo waxa addoonka laga fiirinayo camalka tirada badan ma aha, ee waxaa lagaa fiirinayaa habaat ma leedaha camalkaagu. Qof sugan oo tan iyo dhallinyaradiisii iyo dhexdhexaadkiisii iyo dhaqankan suuban markuu bilaabay aan dhanna uga bayrin ma taha, mise ayaanba waxbaad inta kulkulisidba haddana ka tagtaa oo kala jartaa, ayaan markaad khadka ka dhacda haddana meel kale ka sii bilowdaa? Camalka noocaasuho fataraadku u dhaxeeyaanoo mar la iska caajisahayo, mar la iska daynahayo, mar farahaba laga qaadayo, haddana dib loogu soo noqonayo, waxaa ka fiican qofka shaygan daa'ima haba yaraado. Qof baa laga yaabaa salaatuleylba inuu ka tukado saddex ragcadood bes, labo iyo xabadu ku witriyo. Qof baa laga yaabaa shan inuu tukado, qof baa laga yaabaa toddoba inuu tukado, mid baa laga yaabaa salaatuleylba inuu ka tukado hal ragcoo witri ah. Laakiin muxuu ku fiican yahay? Waa ku yato ah, meel kasta uu joogo xabaddiisaas dhag buu ka siisanahay. Midna waxaa laga yaabaa 21 intuu ayaan wado, markuu ayaantaa xoogaa wado haddana ka tegaya, markaasaa laga yaabaa sanawaad dambe inuusan dib ugu noqon, ayaan dambu haddana jidboonahaya, dib uu bilaabahaya camalka. Marka waxaa fiican wuxuu qofku daa'imo, waxayna ku tusinaysaa camalkan inuu rabo Ilaahigii sharciyey jecel yahay, nebigiisa jecel yahay, munaajaadka Ilaahay iyo lafaqiisa jecel yahay, cibaadadu macna ugu fadhido. Waxyaalahaasay ku tusinaysaa oo ka turjumaysaa. Sida awgeed baa culamada qaarkood waxay yidhahdaan qofka mu'minkaa ee mukhliska ah ee weliba daacadda ah, daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay uga mid tahay waxyaalaha ugu wanaagsan ee qalbigiisu uu ku raaxaysto oo ladada iyo raaxada ka dareemaya weeye daacaduba. Dadka qaar bay wuxuu farxad ka dareemaa inuu makhaayadaha fadhiisto, fadhi ku diriro, laadhuu ciyaaro, shaxo, kawtamo, ay maanto dhan dheelo, waxaa ku dhex jiro. Qofna waxaa laga yaabaa waxay ugu baxdaaba markuu masaajidka Ilaah yimaado, markuu keligii meel joogo, markay habeenkii dadku wada hurdaan, markaasay ugu baxdaaba. Markaasuu qur'aan akhrisanayaa, mar salliga nebiga la imaanayaa, mar istikfaaranayaa, mar subxaanallaysanayaa, mar sujuudsan yahay, mar Ilaahay u dasheeganaya oo ula hadlaya: Ilaahayow sidaasaan ah, Ilaahayow waxaasaan rabaa, Ilaahayow waxaasaa iga maqan, Ilaahayow. Yaa ka fiican qofkaas dadkii oo wada khuurinaya oo leerarku dansan yihiin oo cidna kaa warqabin, qofka toos Ilaahay ula hadlaya? Waana xilliga Ilaahay addoommadiisa intuu u soo dhowaado, u soo dego, uu leeyahay: waryaa dembi dhaafi weydiisanayoon u dhaafaa, yaa waxay weydiisanayoon siiyaa, yaa i baryayoon baryadiisa aqbala. Ilaahigii ku abuurtee deeqsiga ah ee wax walba hayay baabaaqa kuu jeedinahaya, wari bari, fursadda ka faa'iidayso, saacatal ujaabaa ku jirta, ka faa'iidaysa markaa. Laakiin maxaa lagaaga baahan yahay? Addawaam, shayga khayrka in la joogteeyo. Qur'aankaaga wardiga joogtee, salaatuleylkaaga joogtee, duxa haddaad tukatid joogtee, sadaqa haddaad samaysid joogtee.
Silatul arxaam iyo qaraabada haddaad ku fiicnayd, joogtee. Wixii dhaqan ee wanaagsana ilmahaaga iyo reerkaaga haddaad u roonayd, ha ka leexan waddada, waddo fiican weeye, ku soco. Marka dhaqankii wanaagsanaayee aad lahaan jirtay, masaakiinta haddaad caawin jirtay, ha ka leexani. Addawaam, shayga joogtadaahi Soomaalida waa ku adagta. Wax yaroo khayra haddii la yidhahdo ha la joogteeyo, waxaa uga fiican inu yidhahdo: "Adeer, maxaad hadda iga rabtaa? Waxaas waxaasaan kaa rabaa." Hadday dhaqala tahay ho, hadday wax kala tahay ho. Laakiin shay soconayo oo wakhti dheer soconahaya, in badanoo ka mid a waxa laga yaba inay nagu adag tahay. Wa kaana wuxuu ahaa yusallii mid tukada adduxaa, salaadda duxada ee barqadii, xataa yaquuluu, ilaa ay yidhaahdaan, laa yadacuhaa, ka uu tegi maayo. Wa yadacu, wuu isaga tegi jiray haa ayada, xataa yaquuluu, ilaa ay yidhaahdaan, laa yusalliihaa, maba tukanayaba. Salaadda salaatu duxada loo yaqaano baa waxaa lagu leeyahay mararka qaarkood wuu tukan jiray, muddo dheer ayuu wadayaa, ilaa ay saxaabadu ay yidhaahdaan salaatan duxadu waxay ka mid tahay salaadaha nebigu uusan marra ka tegin. Haddana waadan buu isaga tegaya, ilaa ay yidhaahdaan salaatu duxaduu tukan jiray waaba iska daayay, dib dambe uu tukan maayo. Nebigeennu sal Allahu alayh wasalam, Caaisha waxay leedahay, weligay ilma saarin asagoo salaatu duxa tukanaya. Hadda waa weligay. Haddana axaadiis badan baa waxaa ku soo aroortay inuu nebigu ammaanay oo saxaabada Abu Hureyre iyo u dardaarmayoo xataa 360-ka xubnood oo jidhkaagu ka kooban yahay iyo mafaasishaada iyo kala goyskaaga oo sadaqada maalin walba laga rabo, waxaa sadaqada kaa gudaya labada ragcadood oo duxada. Salaatul awaabiin waatuu nebigu ku magacaabay sal alla alay waslam, salaatu duxadii weeyaan. Wuu ammaano, fadaa'il badan baa ku soo aroortay. Haddana waxaa laga yaabaa tegitaanka uu ka tegaya mararka qaarkood acmaasha wuxuu uga tegi jiray cabsi uu ka baqaya dadka in lagu waajib yeelo. Salaadda taraawiixdu aad garanaysaan oo masaajidka dhowr habeen uu ku soo tukado, habeenadii dambeeto uu yidhi ma imaanahayo, uu gembiyey nebigu sal alla alay wasalam ousan imaanba. Wuu u sheego, wuxuu ku yidhi: "Waanu u jeeda arrinkiinoo dee gurigii nebiga iyo masaajidku daris bay ahaayeen. Waxaan ka cabsaday haddaan inta soo baxo habeen walba sidaa idiin tujiyo in la idinku waajib yeeloy salaatii taraawiixdu waajib idinku noqoto, idinkuna aad awoodi weydaan oo hal dhow cuquba ka timaado. Marka idinkaan idinkaga turayo nebigu sala Allah alayh wasalam." Salaatu duxaduna noocaa inay tahay ayaa laga yaabaa oo nebigu uu tusinahayey in la daa'imana inaysan laasim ahayn oo marmarra qofku uu ka tegi karo, marra uu la imaan karo. Kaana wuxuu ahaa idaa goorta dakhala uu soo galo alcashru 10-ka al awaakhiru ee dambe oo min Ramadaana Ramadaan ah, jadda waa ku dadaali jiray filcibaadati cibaadada. Sideedaba nebigu waa dadaal badnaa oo xataa wakhtiyada kale aan Ramadaanka ahayn, marka cirbaha iyo luguhu barbararayaan waa mar aan Ramadaan ahayn, soonkuu badin jiray, qur'aan akhriskuu badin jiray, dee diin Ilaahay unbuu faafinaya 24-ka saac. Bisha Ramadaan markay soo gasho waa xilli barakaysan oo xilliyada dhalo kaloo dhan ka fadli badan. Muxuu samayn jiray marka? Waa dadaali jiray, hadday sadaqa tahay, qur'aan akhris hadday tahay. Bishii Ramadaan haddana aakhirkeeda marka la gaaro 10-ka dambe, si gooniyoo ka duwan maalmihii hore 20-ka ahi la soo dhaafay ayuu suubanuhu u dadaali jiray sala Allahu calayh wasalam. Reerkiisuu toosinayaa, guntiguu dhiisha isaga dhigayaa, habeenkii oo dhan buu soo jeedayaa, waa dadaalayaa, waa ictikaafayaa. Aad buu nebigu u dadaali jiray sala Allahu calayh wasalam. Muxuu raadinayaa bay kula tahay? Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo ajarkuu sii badsanaya. Innagoo dunuubteennu badatay, miyaynan munaasab ahayn bishaa Ramadaan markay timaaddo, haddiiba Alle cimri kugu gaarsiiyey, inaad ka faa'iidaysatidoo bishaa Ramadaan maalinkeedana soon aad ku camirtid iyo daacooyin, habeenkeedana salaatuleyl iyo ictikaaf iyo khayr iyo wanaag aad ku camirtid? Waxaa laga yaabaa inay noqoto kii kugu dambeeyeyoo aad soontid ama aad ictikaaftid. Marka 10-kaa dambe xil gooniyuu nebigu iska saari jiray sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Kaana wuxuu ahaa yusallii mid tukada alciidayni, labada ciidood, qabla alkhudbati, khudbada ka hor. Labadaas salaadood ee ciidda, ciidul adxaa iyo ciidulfidriga, intuuna salaadda tuka intuuna waxaa weeye wuxuu samayn jiray salaadduu hormarin jiray, khudbadu markaasay dambayn jirtay. Salaaddaa uu tukanayo addinna ma lahaan jirin, aqibna ma lahaan jirin, labadaa midna ma lahaan jirin. Wuu imaanayaa, dadkuu tujin, kabacdi buu khudbaynaya. Weliba wuxuu u sheegi jiray, khudbada inaad dhegaysataan laasim idinkuma ahanoo qofkii raba wuu bixi karaa buu odhan jiray nebigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka labada ciidood wuu tukan jiray, khudbada iyo ciidahana salaadda la tukanayo salaadaa horrayn jiray.
Kaana wuxuu yusallii mid tukada alciidayni labada ciidood salaadooda qabla alkhudbati khudbada ka hor. Wa kaana wuxuu ahaa idaa goortii kharaja uu soo baxo yowma ciidin ciid maalinkeed sallaa wuu tujin jiray bihim ayaga rakcatayni laba ragcadood. Oo salaadihii ciiddu hadday tahay ciiddii Carafa iyo tii kaleba waa laba ragcadood ee kama badna. Waa kow. Lam yusalli ma tukan jirin qablahumaa labadaa ragcadood ee ciidda hortooda ma sunnaysan jirin, walaa bacdahumaa gadaashoodana ma sunnaysan jirin. Waa haddii meesha lagu tukanayaa meelaha garoommada ah loogu talagalay ay tahay ciidda. Laakiin haddii la yidhahda masaajidda lagu tukan oo dadkii oo safka ku jira aad timaaddi salaaddiina aan la gelin, taxiyatulmasjidka waa tukan kartaa. Laakiin sunno ay leedahay ciiddu oo ama sunnada ciidda ka horraysa ama sunnada ka dambaysa, sida duhurka ragcadun ugu horreeyeen ragcooyinno uga dambeeyeen, cishaha ragcooyin uga dambeeyeen, maqribka ragcooyin uga dambeeyeen, subaxna ragcooyin uga horreeyeen, ciiddu sidaa iyadu ma ah. Ciidda unbaa la tukan, waa la khudbayn bas. Dad baad arkaysaa meelaha marka la isugu yimaado oo meelihii ciidda la tagay iyo garoommadii lagu tukanayay way sunnaysanayaan. Sunno ciideed ma aha. Sidaada kale Ilaahay waad u caabudi kartaa, waad u tukan kartaa meelo kaleeto, laakiin sunnada nebigu waxa weeye halkaa markaa timaadid inaad dikrigaa Ilaahay iyo takbiirtaa wax ka qaadid, salaadda sidaa ku sugtid. Markii salaadda la tukado khudbada haddaad dhegaysanaysid intaad dhegayso, haddii kalena isaga bax. Wa kaana wuxuu ahaa ya'muru mid fara annisaa'a haweenka bisadaqati sadaqada iyo waxlabaxa fii yowmi alciidi ciidda maalinkeeda. Weliba waxaa soo arooro xadiis saxiixa tilmaamaya maalinkaa ciidda ragga iyo dumarkuba waxbay sadaqaysan jireen, laakiin waxaa sadaqa badnaa maalmahaas gabdhahaa sadaqa badnaa, ayagaa ragga ka sadaqa badnaa maalmahaas. Sababtana nebigaa sadaqada si gooniya ayaga u faray oo wuxuu ku yidhi war naartii Ilaahay iyo cadaabkii Allaan soo arkay oo dadka ugu badan oon arkay oo cadaabka ku jira idinku ahaabiyo dumar buu ah. Haweeney baa waxay weyddiisay, ma inaan haweennahay unbaa naloo cadaabi? Suu yidhi maya. Say tiri maxaa nala ka rabaa? Suu yidhi likufri kuna gaalnimadiinna. Say tiri ma Ilaahay iyo rasuulkiisaan ku gaalowna? Suu yidhi maya. Waa maxay tiri gaalnimadaa sheegaysa? Ninkii raggiinnu abaalkay idiin galaan baa dafirtaan buy. Mid idinka idinka mid a hal sano haddii ninkeedu uu abaal iyo wanaag u samaynayo oo uu koolkoolinayo oo uu hagaajinayo oo ay hal maalin waxsi ka noqdaan, halkaa sano wixii wanaaga uu soo waday waxay ku iloobaysaa halkaa maalin oo uu kacakufay uu kufay. Markaasay leedahay weligay khayr kuguma arag, ani unbaa meeshaa iska biyobiyaysto oo ilmaha kugu korsado oo Ilaahay dartii kuula jooga mooyaane khayr iyo wanaag iyo baraka iyo ijaabaad leedahay weligay kuguma arag. Waxa allaala wixii wanaag ahay o dhan hal maray cagta maris. Wuxuu kaloo tilmaamay dumarka naarta u badan ku tilmaamay waa kuwa marka wax la siiyo aan shukrin. Haddii wax la siiyo ma shukriyaan. Ninkaagu hadduu biilkii kuu keeno waajib uu iska lahaa buu isagu iska rida, laakiin adiga ixsaan buuba kuu sameeye, shukran mahadsanid maadahad, khalaas, maxay dhibaa ku sugan? Hadduu wax kale ku taro dhacdhac kale ku siiyo shukran ku dheh. Haweenka haddii wax la siiyo aan shukrin, haddii wax la weydiistana aan waxba bixin, waxay bixiyaan lama arko. Waa dumarka nebigu naarta ku soo arkay kuwuu ka warramayo. Hadday wax la weydiisan waxba bixiyaan, haddii wax la siiyo ma shukriyaan, raggoodana way ka abaaldhacaan. Marka dumar noocaasuu nebigu tilmaamay sala allahu calayhi waaalih wasalama, sadaqaystuu odhan jiray. Halkaa marka maxaa laga fahmayaa? Sadaqadu waa sabab ka mid ah asbaabta Ilaahay cadaabka kaaga xayndaabayo, weligaa ogow. Sidaa awgeed baa nebigeennu lahaa ittaqu nnaara walow bishiqi tamra, naarta iska xijiyo wax un isaga xayndaaba oo isaga wareejiya, walow timir jeexeed baa Allah ka dhigo. Timir jeexeed Caaishaa sadaqaysatay, soo ma xasuusataa? Hadda waa timir, hal xaboo timiri haysay, way sadaqaysatay. Islaantay ku sadaqaysatana intay sii qaybisay bay saddex usii kala jeexday. Markaasay waxay ku tala gashay inay xabadna ayadu cunto, labana sii bixiso. Labadii bay gabdha yar yaro ay wadatay siisay. Markay labadii jeex gabdhihii yararkaa siisay inta dhammaysteen bay yidhahan taadana siisay, tina way sadaqaystay. Marka wax yarba Allaha ka dhigee weligaa sadaqada ha yaraysan. Wuxuu kaloo nebigu tilmaamay qofka sadaqada la baxaayey sadaqadiisa harkeeda iyo hooskeedu harsan doona hadhow qiyaamada. Marka haliidin weliba sadaqooyinka jaariyada ah, masaajidda dhismaya iyo Ceelasha qodmaya iyo madaarista qur-aanka iyo meelaha danta guud ee ummaduhu ay wax ku baranayaan wax ku sadaqayso. Wa kaana wuxuu ahaa yukabbiru mid takbiirsada filfitri ciidulfidriga iyo waladxaa ciiduladxaha fil uulaa ragcadda koowaad sabca takbiiraatin 7 takbiirood oo Allahu akbartu aysan ku jirin xirashada, oo midda rukuucda aysan ku jirin Allahu akbarta, oo midda sujuudda marka la sujuudaya aysan ku jirin, oo midda marka laga soo noqonaya aysan ku jirin, oo midda marka la istaagaya aysan ku jirin. Takbiiraha kuma jiraan. Allaahu akbar markuu yidhaahdo intuusan qur-aankii bilaabin 7 jeer buu takbiirsanaya. Soo lama yaqaano, la garanaya, saasaa laga wadaa sabca takbiiraat. Wa fi haaniyati ragcadda labaadna khamsa takbiiraatin 7 takbiirood buu takbiirsan jiray, siwaa takbiiratay rukuuci labada rukuucood takbiirtooda marka laga soo reebo. Dee ragcad walba laba rukuucood bay leedahay, labadii rukuucoodna Allahu akbar bay leeyahay. Keligood ma aha, kuwii sujuuddaa la mid ah, kuwii soo istaaggaa la mid ah, kuwii sii socoshadaa la mid ah, kulligood takbiiraadkaasi toddobadan kuma jiraan iyo shantan. Wa kaana wuxuu ahaa idaa goortii rajaca uu noqdo, waa maalin ciidee garo, ilaa mansilihi gurigiisa xaggii uu noqdo, sallaa wuu tukan jiray ragcatayni laba ragcadood. Inuu laba ragcadood tukan jiray markuu gurigiisa u noqdo ciidda, Abu Saciid Alkhudri baa wariyey, Ibnu Maajah baana soo saaray, Ibnu Maajah ayaa soo saaray. Marka gurigiisuu ku tukan jiray. Sideedana markuu gurigiisa yimaado waa iska sunnaysan jiray nebigu sal alla alay wasalam, markuu ka baxayana waa sunnaysan jiray. Wa kaana wuxuu ahaa idaa goorta yaqra'u mid akhriya yowma alfitri maalinka afurka oo maalinka ciidulfidriga ah biqaaf walqur'aani almajiid ayuu akhrin jiray. Qaaf walqur'aani almajiid buu akhrin jiray. Waa suurad wacdi iyo waana ay ku dhan tahay oo aakhare iyo adduun iyo ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa iyo janno iyo naarba iyo qur-aankiiba si wanaagsan u faahfaahisay. Dee maalinka ciideedna maalin dadkii in la waaniyo dadkuna ay farxaan bay ahayd. Waana marka waa ugu filan tahay tujinta la tujiyay, weliba dadka qur-aankii iyo luqadii fahmahaya. Kaana wuxuu ahaa yukabbiru mid takbiirsada fii ahnaa'i alkhudbati, khudbada ciidda dhexdeeda ayuu takbiirsan jiray. Allaahu akbar, allaahu akbar, allaahu akbar. Waad aragteen khudbada qaar baa markay bilaabayaan aahaar baa ku soo aroortay, dacfina waa ku jiraa, laakiin takbiirta iyo alla weynaynta iyo subxaanalaysi iyo waane iyo wacdi iyo wixii khayr ee maalinkaa dadka loo sheego takbiirtu way soo hosgelaysaa, wax dhibana male insha Allahu tacaala. Laakiin nas hadda suganoo ku soo arooray ma jiro aan ogahay. Kaana wuxuu ahaa laa yakhruju midaan bixin yowma alfitri maalinka ciidulfidriga ah oo meesha ciidda ma aadi jirin xataa ya'kula ilaa uu cuno tamaraatin xabada timira, wa yaakulu wuu cuni jiray hunna timirta ah witran tira isdheer. Saddex qodob baa halkan ku qoran. Kan koowaad waxaa weeye maalinka ciidda musallaha ciidda iyo meesha lagu tukanayo intuusan aadin horta waxbuu cuni jiray, waa kow. Labo, wuxuu cuni jiray timir bay ahaayeen, waa labo. Saddex, timirtu tiro isdheer buu ka cuni jiray, kow, laba, saddex. Waxay culimmadu isweyddiiyaan laba waxyaalood, labadaba waa isweyddiiyaan. Kow ama saddex, maxaa keenay ciidda maalinka ciidulfidriga ah intaan musallaha la aadin in wax la cuno? Waa qodob. Maxaa keenay waxa la cunayaa timir inay noqdaan? Waa qodob labaad. Maxaa keenay tiradu inay isdheeraato? Waa qodob saddexaad. Saddexdaba culimmadu waa ka jawaabeen, jawaabo kala duwan bayna ka bixiyeen. Waxaa ka mid ah maalinkaas ciidulfidriga ah waxaa la soo soomay ka hor 29 beri ama 30 beri baa la soo sooma. Haddii la yidhaahdo marka maalinkii bishii kale ay bilatay adoo sidii u afxiran meeshii ciidda aad oo soo tuko oo kabacdi markaas ayadaa wax cun, dadka qaar baa waxay u fahmi lahaayeen sideedaba soonkii bisha Ramadaanoo soo socday wuxuu ku egyahay markii ciidda la tukada kabacdi. Subaxii marka ciidda waxay u qaadan lahaayeen subax soon inay tahay, soonkuna uu ku egyahay markii la tukada kabacdi uu dhammaanayo. Qodobkaa waa qodob culammada qaar ay halkaa mariyeen, si aan arrinkaa loogu qaadan buu subaxii xabada timira sii cuni jiray. Waa qodob labaade, labada ciidoodba, ciidul adxaa iyo ciidulfidriga, labadaba sadaqaa la bixiyaa. Midu waa fidriga, midina waa udxiyada la qalo. Udxiyada la qalo oo xoolaha ah goormaa la qalaa? Bacda salaad baa la qalaa, soo maaha? Ciidulfidrigana sakaatulfidriga goormaa la bixiyaa? Qabla salaad, soo ma aha?
Labadaas ciidoodba mid walba xilliga sadaqadeeda la bixinayo wax cuni jiray nebigu sal alla alay waslam. Oo ciidulfidrigana sadaqadeeda waxaa la bixiyaa iyo sakaatulfidriga intaan salaadda la aadin, markaasaa masaakiinta la siiyaa. Xilligaa masaakiintu ay cunayaan baad adiguna wax sii afka sii gelinaysa. Ciidul udxiyadana subaxii adoo hamuuman baad kala haysaa, salaadaad soo tukanaysaa, markaa kabacdiyo aad wax gowracdidoo hilibkii iyo wax sadaqaynaysa oo masaakiintu ay wax dhadhaminayaan, markaasaad wax cunaysaa. Ruux masaakiintii marka ka takooran oo masaakiintu xilligay wax cunayaan ka duwan ha noqon. Kaasi waa qodob. Timirta muxuu ku doortay? Timirtu waa macaantaha. 29 beri baad soo soontay ama 30 beri, dacfi baa laga yaabaa inuu ku yimid, aad isdhintay, aragga indhaha iyo waxyaalahaasay u fiican tahay oo tayo fiican buu ka helayaa iyo awood buu ka helayaa qofkii, marka awood ahaan bay u saaciidaynaysaa. Tirada isdheer dee waa witriyo, Ilaahay baa jecel. Hadduusan timir helaynin wax kale ma isticmaali karaa? Haa, wax kale wuu isticmaali karaa. Taasina waa qodob. Wa kaana wuxuu ahaa laa ya'kulu midaan cunin yowma aladxaa, maalinka udxiyada, xataa yusalliya, ilaa uu nebigu tukada sala allahu alayh wasalam. Cilladeeda waynu soo sheegnaa hawshaas ayada ah, waanu soo hormarinay. Sidaa awgeed labada ciidood iyo cuntada iyo cuntola'aanta hal shayna waa ka midaysan yihiin, waxna waa ku kala tagsan yihiin. Hal shay waa ka midaysan yihiinoo labadii ciidoodba waxbaa la cunaya, laakiin wakhtiga wax la cunayay ku kala duwan yihiin. Ciidulfidriga intaan ciidda la aadin baad wax sii cunaysaa, ciidul udxiyadana markii la soo tukada kabacdi baad wax cunaysaa. Wa kaana wuxuu ahaa yakhtasilu mid maydhow qubaysta yowmaalfidri, afurka maalinkiisa, iyo wa yowma aladxaa, maalinka udxiyada labadaba. Aahaar baa ku soo aroortay iyo axaadiid. Alimaamu Nawawi wuxuu leeyahay kulligood waa wada daciif, waxna kama sugna, hal xaba kama sugnuu leeyahay, marka laga reebo ahar Cabdulaahi ibni Cumar. Wuxuu leeyahay aharka Cabdulaahi ibni Cumar iyo qiyaaska marka la fiiriyo labadaa masalo unbaa loo deliishan karaa. Aharka Cabdulaahi ibni Cumar inuu qubaysan jiray asaga wuu suga, qiyaaskuna maadaama jumcada la qubaysan jiray, waxa loo qubaysanayana ay tahay isu imaatinka dadku isu imaanayaan, tana sidii oo kale ay tahay, qiyaas taa laga qiyaas qaadanayo, labadaasaa la fiirinaya. Laakiin adilo ku soo aroortay waa daciif buu leeyahay, bal inay baatil tahay buu wada sheegaya xagga sanadka iyo sixada marka la yidhaahdo. Wa kaana wuxuu ahaa idaa goortii dahaba uu aado lisalaati alciidi, ciidda salaadeeda, khaalafa mid weydaarta addariiqa, waddadii hore uu ku yimid, cinda rujuucihi, noqodkiisa agti. Marka uu laabanayo waddadii markuu ciidda u soo socday uu soo maray waddaan ahayn buu ku laaban jiray. Innaga waxaa laga yaabaaba inaynaan noqonba, meel kaleabna iska aadnaan markaa tukannaba, damaashaad iyo meelo kale iyo moolal iyo meel kaleba la sii aada, guriba laguma soo noqdaba. Habeenkii baa laga yaaba dadka qaar inay soo noqdaan. Laakiin haddayba dhacda inaad soo noqonaysid, waddadii aad ku timid inaad ka weydaarataa fiican. Maxaa faa'iidaha ku jira? Xikmadu maxay taha? Wax kastoo nebigu sameeyey faa'iidihii baraka horta ku jirta, qabso. Qodobka labaad, asbaab bay culummadu sheegaan. Asbaabtaa waxaa ka mid ah nebigeennu waa barakaysnaa sala allahu calayhi wasalam. Waddadaa uu soo maray dad masaakiin iyo wuxuu ku soo marayay muslimiin oo soo salaamayo, salaanta nebiguna waa barako socota. Inuu maadaama waddadaa dad ku soo maray oy nebiga arkeen oo uu salaamay, waddooyinkaa kalena nasiibka ummadda joogto muslimiinta wax ka sii siiyuu ku talagala. Waa cillo labaadee, waddadaa uu ku yimidna cibaaduu u socday, tan uu ka laabtayna waa cibaado uu ka yimid. Inay labaduba hadhow qiyaamada u markhaati kacaan ayuu doonayay nebigu sal alla alay wasalam. Waa mid saddexaade, waxaa magaalada Madiine jooga yuhuud iyo munaafiqiin. Dhowr jeerra waa isku dayeen nebiga inay shir qoolaan. Waddadii hore uu ku yimid wuxuu kaga leexday waa arrin badbaadadiisa qusayso, oo waxaa laga yaabaa inay meelaha jidgooyo inta u dhigtaan wareemaan oo ay ku talagalaan. Marka waddadii wuu ka bayrayaa nebigu sala allahu calayhi wasalama. Waa cillo ay sheegaan culummada qaarkood. Waxaa kale caragelin uu caragelinayo waddadii hore uu soo maray isagoo cibaado u socday iyo tan uu ka sii rogmanaya isagoo cibaado ka yimid, iyo munaafiqiinta iyo yuhuudda iyo qof kastoo islaamka nicib arrinka wuu dhibsanayaayo way dhibaysaa. Inuu ayagaa marka nebigu qalbigooda caro ku abuuro ayuu doonaya, shacaa'irta islaamkana uu muujiyo oo bannaanka keeno. Wa kaana wuxuu ahaa yakhruju mid soo baxa ilalciidi, ciidda xaggeeda, maashiyan asagoo lugaynaya. Wa kaana wuxuu ahaa yadhabu mid aada Ilalmusallaa, halka lagu tukado ciidda ah, fii yowmi alciidi, ciidda maalinkeeda. Waalcanasatu, ushii murjiska ahayd ama eebada ahaydna, tuxmalu, ayadoo la sido, bayna yadayhi, hortiisa. Waa ul af leh oo marka uu meesha taga ciidda hortiisaa lagu mudayaa, sutru ka dhiganaya, sutro ayuu ka dhiganaya. Halkan saddex masalo ayaa ku sugan. Masalada koobaadi, markuu ciidda aadaya waa lugaynayi, waa sida asalka ah inaad lugaysid, saantaad qaadid dembidhaaf baad ka helaysaa, ajarkaagaa ku badanaya, u luge haddaan duruuf kale ku haysan. Waa midda saddexaade, meeshii musallaha oo lagu tukado in la aado, masaajidka aan la soo aadin baa sunno oo fiican oo musallaha la aado. Waayahan waxaan ugu soo batay, waagii hore musallaha aad baa loo aadi jiray, laakiin waayahan masaajiddaa la bartay, ayadoo xataa roob saasa uusan jirin oo la maarmi karo oo dadku sijaayado soo qaadan karaan baan masaajiddii isaga badan. Waa ila qumantaa marka hawshaa sideedii in lagu celiyo asalka ahayd inoo badnaydoo, haddaan dee roob badani jirin, waxyaalahan yaryarkaa waxyaalo laga maarmi karo weeyaane, dadka ha la saaro sunnadii nebiga iyo shacaa'irta bannaanka ha loo saaro. Masaajidkii markii la yidhahdo ciid ha lagu ogo, rafaad baaba ka taaganba. Subaxii hal saac baa yay bilaabanaysaa salaaddii ciidda, markaasaa ilaa 3 saac la wadaya. Yuu qaadaa hadda ciid intaad aragtino muslimiinoo meesha joogta masaajidkan iyo kuwa la midka ah waa buuxsamin, koox baa sii soco. Laakiin xaggaa hadday tagto waxaa laga yaaba laba jeer keliya dadka in la tujiyo, dadkiiba waa wada qaadaa meeshu. Marka lugayn in lagu tago meesha musallaha la tago. Canasadu marka waa maxay? Maadaama bannaan iyo barxad lagu tukanayo, sutru u baahday nebigu sal alla alayh wasalam, sutradaasuu marka taaganaya. Canasadu marka waa ul saalimowaho kuwan murjiska aho gantada la weeye, katiga la yidhaahdo oo gantada leh. Faa'iidooyin bay leedahay. Sutraad ka dhigan, cadow hadduu kugu yimaado waad nin difaac haystaa tahay. Meel inaad ku kaadi haddaad u baahato, xoogaa dibiri ay taho si u qallafsan tahay, intaad ku turuqdid oo ku mudid baad ku jilcin. Ubbo iyo weyse haddaad wadatid waa suranaysaa. Waxyaalo badanoo faa'iidaahay leedahay marka oo laga helaa. Hadduu libaaxyo kuu yimaado waad isaga dhicinaysaa iyo bahallo iyo cadow. Dayib, hortiisaa marka loo tallaali jiray. Kaana wuxuu ahaa yukhriju mid saara banaatihi, gabdhihiisa, iyo wa nisaa'ahu, haweenkiisa, fil ciidayni, labada ciidood. Oo banaadku waa jamcu mu'anasu saalimo, kasradaani waa niyaabatan can alfatxa. Dayib, asdafalbanaati oo kaley la mid tah, wa nisaa'ahuna dee way ku cadfanta. Yukhriju mid bixiya banaatihi, gabdhihiisa, iyo wa nisaa'ahu, haweenkiisa, fil ciidayni, labada ciidood. Xataa hadday dhiig caado qabaan soo baxuu odhanaya. Meeshaasay imaanayaan, musallihii ciidday fadhiisanayaan, muslimiintaa shacaa'irtay la muujinayaan. Marka Allahu akbartay wax ka qaadayaan, haddii la ducaynayay ducadii wax ka ducaynayaan, haddii aamiin la leeyahay aamiinta wax ka leeyihiin. Markii salaadda loo istaago, maadaamaysan gabdhihii Daahir ahayn, kuwaa aan daahirka ahayn oo dhiigga qaba gooni bay uga baxayaanoo meel bay iska fadhiisanayaan. Khalaas, haddii la yidhahdo marka masaajiddii ha lagu tukado, gabdho badan baan ka soo qaybgeli karin ciidda, gabdho badan baan ka soo qaybgeli karin. Kaana wuxuu ahaa, culammada qaar baa waxay qabaan salaadda ciidaynku inay waajib tahay haddii kuwii dhiigga qabay iyo ciyaalkiiba la soo saarahayo, dadkii kaleetee caadiga ahaa ee aan dhiig iyo midna shuqul ku lahayn inay waajib ku tahay tilmaamayaan, laakiin jumhuurtu waxay u badan yihiin inay sunno tahay. Kaana wuxuu ahaa yanhaa mid reeba can lubsi silaaxi, hubka soo xidhashadiisa, fil ciidayni, labada ciidood, ilaa an yakuunuu inay yihiin mooyaane bixadrati alcaduwi, meel cadow joogo. Goobihii muslimiintu ay ku tukanayeen ee ciidda loo soo aaday ee maalin farxadeed ah, markaad tidhaahdee hub baan la imaanayaa, dee dadkii baad argagax gelinaysa, adoo maanta dhan qori ka galanacsiinayo oo laga yaabo haddana inaad waxa weye maanta dhan ka juqjuqsiinaysa, dadkii baad rucbi iyo argagax ku ridaysaa. Maalinkaasna waa maalin farxadeed. Cabsi hadday jirto oo cabsi ay jirto, cadow laga baqayo, tuug laga baqayo, inaad hubkaaga qaadatay lama diidana. Sida awgeed buu ciwaan ka samaystay Bukhaari fii saxiixihi, aahaarna waa keenay. Xasanulbasri baana laga wariyaa, axaadiis marfuuc oo saxiixoo ku soo aroortay oo hadda keenay maysan jirin. Marka hubka waa in la iska ilaaliyo dadkii aan lagu dhibin, laakiin maslaxa hadday keento waa la qaadan. Kaana wuxuu ahaa idaa qadima, markuu ka soo galo, min safarin, socdaal, bada'a wuu ku bilaabi jiray bilmasjidi, masaajidka, fa sallaa wuu ku tukan jiray fiihi, masjidka dhexdii, rakcatayni, laba ragcadood, uma yejlisu wuu u fadhiisan jiray linnaasi, dadka. Saddex masalo weeye, waa inagii sheegno kitaabka 500 ka badan baa ku qoran. Masalada koowaad, markuu safar ka yimaado nebigeennu xaggee ka bilaabi jiray? Magaaladan uu soo galay xaggee buu kow ka bilaabaya? Ilaahay gurigiisa. Guryaha masaajidda magaaladan ku yaalla soo masaajidda uguma ficna? Axabu lbilaadi ilallaahi masaajidduha, soo maa? Halkaasuu ka bilaabay. Innaga waxa laga yaaba intaan guryaha ka bilowno 2 maalmood iyo aroos wax ku sii jirno, maalinka saddexaad in la soo baxaba.
Oo xataa jamacadaba aan la imaanba. Sunnadii nebigu sidaa maaha, guriga Ilaahay buu ka bilaabaya. Weliba markuu guriga Ilaahay ka bilaabo, masaajidka laba ragcadood buu ku tukanaya. Waa salaam masaajidka uu salaamay. Mujtamacii ku xirnaa ee Nebi Maxamed uu nebiga u ahaa ayuu sugayaayo, haddana laga yaabaa su'aale in la weydiiyo oo warbixin siiyo. Markaa kabacdi buu wuxuu aadi jiray guriga Faadima binti Rasuulillahi oo Cali xaaskiisa ah oo masaajidka u dhowaa ayuu ku labayn jiray. Marka saddexaad buu xaasaskiisa iyo guryihiisa aadi jiray nebigu sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Marka sunnada noocaana waa inaynu tadbiiqino markaynu ayraboorrada ka nimaanno. Ma inaad tidhahda baabuurta meelaha igu yara hakiyo, masaajidka Ilaahay soo gasho, laba ragcadood sunnaha tukato, markaa gurigaagii aad. Guriga laftirkiisii markaad tagtid laba ragcadood ku tuka asagana. Maxay kaala tegi? Sunno weeyaan. Weliba xadiis baa ku soo aroortay nebigu markuu safar ka yimaado gurigiisa yimaado inuu tukan jiray laba ragcadood sunno ah. Xadiis baa ku soo arooray. Kaana wuxuu ahaa laa yarfacu midaan kor u qaadin yadayhi labadiisa gacmood fii shayin wuxuu min ducaa'ihi ducadiisa ka mid ah xaalo salaati marka uu tukanayo saaladda xaaladdeeda, ilaa fil istisqaa'i roobdoonka mooyaane. Xilliga uu salaadda ku jiro gacmaha kor uma qaadi jirin. Samic Allahu maha waxa laga hadlaayo. Intuu ducaysto asagoo salaadda ku jira inuu gacmihii kor u qaado ma dhici jirin, laakiin hadday roobdoon jirto haa, gacmuhu kor u qaadi jiray ilaa kilkilihiisa caddaantooda la arko nebigeenna sala Allahu calayhi waaalih wasalama. Haddaad salaadda ka baxday iskaa waa u ducaysan kartaa, salaadda ka hor iskaa waa u ducaysan kartaa, sujuudda waad ku ducaysan, ducadii laguma diidana. Masale mucayan uu ka hadlaya isagoo qunuudna laga hadli maayo, waxa laga hadlayo qunuud ma ah. Laakiin adoo salaaddii ku jiro caadi isaga tukanayo, Allahu akbar ku haya, intaad iska istaagtid inaad gacmaha Ilaahay kor ugu taagatid, wuxuu leeyahay sunnadiisa ka mid ma ahayn, sunnadiisa ka mid ma ahayn. Sidaada kalead Ilaahay u baryi kartaa, sujuuddaad ku baryi kartaa, rukuucdaad ku baryi kartaa, ataxiyaadka dhexdiisaad ku baryi kartaa, salaadda markaad ka baxdaad baryi kartaa. Ayib, laakiin adoo salaaddii ku jira inaad gacmaha kor u taagto, qunuudna aysan ahayn, roobdoonna aysan ahayn, wuxuu leeyahay nebigu ma samayn jirin. Waa xaala salaat, waa markuu salaadda ku jiro. Kaana wuxuu ahaa laa yarfacu midaan kor u qaadin yadayhi labadiisa gacmood fii shayin wuxuu min ducaa'ihi ducooyinkiisa ka mid ah xaala salaati, salaadda xaaladaheeda. Meelaha kale haa gacmaha waa taagan kartaa, ilaa fi listisqaa'i roobdoonta mooyaane gacmuhu kor u taagi jira. Marka wallahu aclam, sala Allahu wbaarak calaa nabiyina Maxamed.